Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska nagala socda. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad halkan mar kale kusoo laabatay. Sida mar walba maalin iyo habeenba aad inooga barateen, caawa waxaan jecelnahay warbixinteennii habeenlaha ahi inaynu halkan idinkula wadaagno. Waa hub loo waday ciidanka TPLF ama Tigreega oo xilligan guud ahaanba gacanta ciidamada Etoobiya ay ku dhigeen, gaar ahaan kuwa Abiy daacadda u ahi. Maxaad kala socotaa xilligan cabsida weyn iyo baqdinta ka jirta dhinaca magaalada Addis Ababa? TPLF oo xilligan u muuqato inay sii afjarmayso, TPLF oo xilligan la sheegay in guud ahaanba markaa siyaasadii dagaalka Etoobiya ay ku socotay ay ku fashilantay. Maxaa yeelay hubkan dowlado ayaa la sheegay oo reer galbeed ahi inay usoo dhiibeen, balse Abina waxa uu markaa shaaciyey dhowaan in dagaalka isagu uu hogaamin doono. Qorshaha hubka lagu qabtay ee TPLF loo waday waxaa lagu sheegay in guud ahaanba ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali marka uu hogaaminayay dagaalka gacanta lagu dhigay hubkaas. Abi xilligan dhoosha dambe ayuu ka qoslayaa oo uu leeyahay godkan iyo siyaasaddan inay kusoo dhacayaan waan filayay. Hadallo xanaf leh ayuu bartiisa Facebooka saacadihii ugu dambeeyey Abi uu ku shaacinayay. Marka hore muuqaalka share garay, maxaa yeelay xaaladda waddanka Etoobiya mar walba waxaan jeclahay dadkayga oo inta badan fariimaha ila soo wadaaga inay i yidhaahdaan meeshii wax laga ogaan karo ma lahan, isgaarsiinka ma jirto, qadkeedu waa culus yahay oo internetkii waxba waan ka ogaan lanahay, balse xogta aad halkan Etoobiya nagala wadaagtaan waa wax jira ee wax nooga raadiya. Mar walba horta wararka Etoobiya sidaas ayaan jecelnahay inaan idinkula wadaagno. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba hubkan markaa ay ahaayeen kuwo aada u xoogan, balse TPLF ay u socon weysay, siday rabtay way u noqon weysay. Maxaa yeelay maalin ka hor waxaa lala wareegay ninkii hogaaminayey markaa TPLF-ka oo gacanta lagu dhigay. Siyaasad ahaan markan waxaa la leeyahay oo dhinacyo badan oo saraakiisha TPLF ka tirsan waa la kala furfuray, oo kuwa xitaa si hoose dowladda isugu dhiibay oo cafis xilligan Abi uu fidiyey, sida xogtu ay tilmaamayso. Ciidanka Etoobiya waxaa la soo wariyey in ay markaa ka barbar dagaalamayaan ciidamo Eritreyaan ah. Wax walba oo ay sameeyaan dowladaha reer galbeedka, qaylo walba oo Maraykanka sameeyo, Abi dhagu u siin waayo. Etoobiya anaa ka madax ah, dadkanna waa dadkaygii oo fallaago noqday. Waa hadallada sida laga soo xigtay Abi. Waan la dagaalamayaa, sidaan rabaan yeelayaa, meydadkoodana anigaa aasanaya. Waa hadaladii ugu adkaa Abi uu la wadaago dhinacyada markaa ee xilligan xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Xogtu waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa in guud ahaanba dhinacyo badan oo markaa ka tirsan TPLF ay xilligan quuskii ugu adkaa ay ka muujinayaan muddadii ay dagaalka ku jireen waxa xilligan iyagu ku dhacayo. Madaafiic ayaa lala beegsaday tuulooyin ay ku sugnaayeen. Duqaymaha ayaa usii dheer oo ciidanka Etoobiya ay ka geysanayaan deegaanada TPLF ay ku sugan yihiin. Muuqaalka share garay. Etoobiya xaaladeeda markan dhinac ayay u dhacda ayaa la leeyahay. Abina waxa uu ku taagan yahay guushii ugu weyneed. Waa siyaasiyiin badan oo iyagu markaa markii hore u hanqaltaagaya inay TPLF soo noqon doonto, balse markan waxa ay si toosa u garab taagan yihiina la leeyahay Abi, oo xaalku iyo dhinaca uu jaranjeero ayay wax ka ogaadeen. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in guud ahaanba dhinacyo badan oo ka tirsan xilligan TPLF na iyagu ay doonayaan inay ka maciin badaan dagaalka ay ku jiraan, inay lacaga qaataan, oo dowladdiyaa la leeyahayba waxay ku xireen lacag inay siiso, dagaalka ay joojiyaan. Wadahadallo hore ay ku baaqeen Abi uu ka biyo diiday. Waxaan doonayaa waxaad idinku raadinaysaan. Waa hadallo habeen ka hor uu ku dhawaaqay xilli ciidamada Addis Ababa uu u qudbeynayay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Dhinacyo badan ayaa la sheegay in xilligan dagaalka uu isagu markaa hogaanka iyo weliba heegankiisaba uu markaa hordhaaminayo Abi inay markaa noqon doonto mid guud ahaanba lagu cirib tiro dhinacyada TPLF.
TPLF markan waxay u muuqataa mid siyaasad ahaanba ku fashilantay dagaaladii ka socday waddanka Etoobiya. Waa dhinacyo badan oo xogtan nala wadaagay. Hubkanna haddii uu gacanta u geli lahaa, toos ayay ula wareegi lahayd Addis Ababa, balse gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan xaalku uu ku culus yahay dhinacyada Tigreega ama TPLF-ka, maxaa yeelay labadii dhabar jab ee ugu weynaa ayay la kulmeen hal toddobaad gudihiis. Muuqaalka noo sii share garay. Waxaan doonaynaa in aan halkan aan markaa idinkula wadaagno ama aan idinkaga tagno su-aasheenii ahayd: xaalka Etoobiya yaad is leedahay guul waa uu ka gaari doonaa, TPLF iyo Abi? Maxaad xilligan ku sifeyn kartaa hubkan lagala wareegay? Dhabarjab intee in la eg ayay ku noqon kartaa TPLF? Etoobiya sideedii caadiga ahayd ma laga yaabaa inay kusoo noqoto? Haddii uu guul ka gaaro TPLF Abi, dhinacyada dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka maxay tallaabo qaadi doonaan? Qaybta hoose ee fariimaha ee commentiga igula wadaag su-aalahaas aan halkan kaaga tagayo caawa. Muuqaalkan noo sii share garay. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo, amaana Allah.